Waxaan maamuusayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane. Intii aad xilka haysay, walow ay tahay muddo aada u kooban, haddana dee waanu ka aragnaa bilicda iyo quruxda iyo muuqaal ahaanba si ay u qurux badantay. De waxaad ka dhabaysay hadalkaagii ahaa aad dhagax dhigaysay maanta, aad dhagax dhigaysay hadalkaagii ahaa waxay noqon doontaa goobtani goob loo dalxiis yimaado. Dadaalkaaga badan iyo daacadnimada awgeed abaal door ayaad heli, dalkaaga iyo dadkaagoo isku duuban baa gudi. Ducaan kugu hagoognaya, ha ka digin xilka ahay, daadihii ma reexaan Caliyowna daadihi. Bismillaah, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Dhammaantiin anoon idinkala qaadqaadayn shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta si guud waxaan idinku mahad celinayaa, mahad mug leh. Waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leed noo sooriyeyseen, noona soo dhoweyseen. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, agaasimaha guud Mustafa Shiine, agaasimaha TV-ga mudane Deqow Cali Yuusuf iyo agaasimaha Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin sida sharafta leed nooga ajiibteen dalabkaygii ahaa inaan aqoon ahaan iyo barasho ahaanba kusoo kororsanno wacyigelinta iyo dhaqanka iyo warfaafinta intaba, taasoo alhayskeeda iyo halkudhigeedu ahaa aqoon kororsi baa lagu helaa aayad kaa maqan. Sidoo kale ujeedkaygu wuxuu ahaa, dee waatay Soomaalidu tiraahdo barti yaqaan bar uma korodho, inaanu aqoon ahaan iyo aragti ahaanba kusoo kordhisano. Anoo soo koobayay kelmadeyda, waxaan maamuusayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane. Intii aad xilka haysay, walow ay tahay muddo aada u kooban, haddana dee waanu ka aragnaa bilicda iyo quruxda iyo muuqaal ahaanba si ay u qurux badantay. De waxaad ka dhabaysay hadalkaagii ahaa aad dhagax dhigaysay maanta, aad dhagax dhigaysay hadalkaagii ahaa waxay noqon doontaa goobtani goob loo dalxiis yimaado. Dee maantaba waa annagaa u dalxiis nimi. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dadaalkaaga badan iyo daacadnimada awgeed abaal door ayaad heli, dalkaaga iyo dadkaagoo isku duuban baa gudi. Ducaan kugu hagoognaya, ha ka digin xilka ahay, daadihii ma reexaan Caliyowna daadihi. Dhammaantiinna aad ba ayaad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan duca lagu helin ayaa duca lagu, waxaan dirham kuujin ayaa duca lagu helay. Dhammaantiin Ilaahay kheer ha idin siiyo. Intaasna idinkaga tegina. Waxaana rajeynayaa marar fara badan inaanay markan noqon markii ugu dambeysay, ay noqoto markii noogu horreysay aan marar fara badanna idinsoo booqan doono. Waxaana nahay dee runtii sidaan malaynayo siday dee tahayba jiilkii idin bedeli lahaa idinka. Aad iyo aad ay maalintan u noqon doontaa maalin taariikhiya. Anoo ka socda dugsiyada Alqudus kuna hadlaya afkoodii, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Dee kolley haddaan is idhaahdo mahad celi, mahad celintiina soo koobi maaye, balse aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.